Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta, haddii Alla idmo, waxaynu sharixi doonaa waxa loo yaqaano cache ayaan sharixi doonaa. Computerku sidiisaba wuxuu leeyahay memoriyo badan buu leeyahay. Memory waxaa jira la RAM, memory waxaa jira la yidhaahdo ROM, memory waxaa jira la cache. Intaasaa jirta. Memoryada laftooda hard diskigu way soo gelaysaa. Wax alla wixii wax kaydiya waxay soo hoosgelayaan qeybta memoryga. Horey waxaan uga soo hadalnay ROM iyo RAM. Maanta waxaan sharxi doonaa cache. Cache muxuu yahay? Cache waa memoryga computerka ugu dheereeya. Wuxuu u dhexeeyaa CPU-ga ama processorka, sida halkana ka aragtaan, processorka computerka, iyo wuxuu u dhexeeyaa RAMka computerka ama main memoryga. Hadda waxaa dhacda badanka, ama markii hore intaan cache ba lasoo saarin, waxaa dhici jirtay in processorku uu macluumaadka ka raadsado RAMka. Processorku waa maskaxdii computerka, ama RAMku waa maskaxdii computer, sorry, processorku waa maskaxdii computerka. RAMkuna wuxuu hayaa wax alla wixii program shaqaynaya inta computerkaasi uu daaran yahay. Si fudud haddii aan idiin tuso, marka waxaad ogaan kartaa sida uu shaqaynaya RAMku. RAMku program kasta oo la kiciyo iyo shaqo kasta oo la qabanayo isaga aabow ah. Waxaad tegi kartaan computerkiina taskbarkiisa halkan hoose, right click baa siinaysaan. Taskbarka ayaa tegaysaan, right click ayaa siinaysaan. Halka markaad timaadaanna task managerka tegaysaan. Waxaa soo gelaysaan halkan ay ku taalo memory. Waa kuwan CPU waa kan, hard diskigiina waa kan. Waka memorygan markaa soo gashaan, inta uu shaqaynayo kor ayay u kici doontaa mar walba oo program aad kusoo darto. Programmada waxaad ka hegi kartaa processes adoo ku dhufta. Markaa processes ku dhufato, iminka programka Word la yidhaahdo RAMka ayaa ka shaqaysiinaya. Iminka imisuu RAMka ka cunayaa? Eega, waa kan Wordkii, waa kan. Imisuu ka cunayaa? Halkan wuxuu ka cunayaa waxa la yidhaahdo wax badan ma cunayo, because waxba kuma jiraan. Eega, iminka waxba hadda kuma jiraan. RAMka wuxuu ka qaadanaya, sorry, 44 buu ka qaadanaya. Iminka aynu wax ku qorno, eega, waxbaan ku qoranaa iminka programka Wordka ah. Haddaan wax ku qorno, datadaa lagu qoray isagaa kaydinaya, datadaa wuu kaydinayaa. Marka haddii aan dib u eegno meeshii, waxaad arki doontaan halka markaad timaadaan oo aad soo gashaan isla Wordkii, eega, kor buu u kacay 64. So waxaa ogaanaysaa in halkaa RAMka uu macluumaad badan hayo. RAMku wuxuu haynayaa data kasta oo computerkaas, ma garanaysaa, inta uu shaqaynayo ku dhex jirta iyo programmada laftoodaba uu haynaya. Processorku maxay tahay marka shaqadiisu? Processorka shaqadiisu waxa weeyaan waxa la yidhaahdo waa maskaxdii dhammayd ee computerka, waa maskaxdii dhammayd ee ka shaqaynaysay, ee process garaynaysay. Saa darteed isaga laftiisa qeyb ayuu ka qaadanayaa markan ay sidan tahay. Waad arkaysaan, eega, waa kan iminka Wordku. Processorkana inbuu ka qaadanaya, maskaxda computerka wuxuu ka qaadanaya intaa kana datadiisa buu kaydinaya, oo waa memorygii ka shaqaysinayay inta computerkaas uu daaran yahay. Haddaba cache maxaa tahay? Cache waxaa la geliyaa programmada degdega ah ee uu u baahan yahay processorku, wuxuuna dedejiyaa shaqada processorka. Marka cacheka memory aada u weyn maaha, leveluu leeya, waan idin tusi doonaa. Waa memory iska dhexdhexaada. Memorygaasi waxaa la geeyaa faylashu barta ay yaalaan. Marka processorku wuxuu u baahanayaa oo uu rabaa inuu ogaado waxa la yidhaahdo, hoos ayuu tegayaa, wuxuu wax uga baahanayaa waxa la yidhaahdo inuu faylasha shaqaynaya uu ogaado iyo locationkooda. Badanaa marka memoryga ayay yaalaan ama waxay yaalaan RAMka. RAMka markay yaalaan waa laga soo qaadaa, operating systemka ayaa kasoo qaada, cacheka la geeya. Cacheka marka la geeyo, cacheka lagu haynayaa si markaa processorku uu uga soo doonto, uu uga helo. Marka waa memoryga dheereeya ee la shaqeynaya waxa la yidhaahdo CPU-ga ama processorka computerka. Waayahay, waxaan sharixi doonaa isagana qeybta ku xigta. Processorku markaa qeybuu leeyahay. Qeybaha uu leeyahay waxaa ka mid ah CPU-gu. Waxaan laguu sheegayo cacheka la yidhaahdo wuxuu ku dhex jiraa qeyb ka mid a. Marka leveluu leeyahay cacheku. Saa darteed CPU-ga halkaa idiga muuqda micnihiisu waxa weeyaan waa processorkii computerka, waxa weeyaan waa maskaxdii computerka, waa CPU baa loo yaqaana. CPU-ga yari waxa weeyaan gudihiisa waxaa ku jira hal cache. Cacheshku waa saddex bay yidhahdaan, waa level 1, level 2 iyo level 3. Levelka koowaad wuxuu ku dhex jiraa waxa la yidhaahdo bay dhahaan CPU-ga. Levelka labaad laftigiisu isna wuxuu ku dhex jiraa bay dhahaan CPU-ga. Levelka saddexaadna motherboard ku yaala oo banaanka ayuu yaalaa, saad u arkaysaan iminka. Leveluu leeyahay marka cacheku.
Waa level one. Horta waa memoryga u dheereeya. Badanaa wuxuu la shaqeeyaa CPU-ga. CPU-ga datada ka qaata. Waxaa datada la geenayana waxa weeye waa faylasha shaqeynaya meesha ay yaalaan iyo macluumaadkooda. Saa daraadeed waa saddexdaas weeye: level one, level two, level three. Waxay dhahaan cache-ashku marka waa saddex. Level one iyo level two badanaa waxay dhex yaalaan CPU gay ku dhex jiraan. Level threegana motherboardka ku dhegan yahay oo motherboardka xaggiisa ayuu jiraa. Marka CPU wuxuu sameeyaa, marka koowaad level one buu ka baadhaa. Level one ayaa ugu dheereeya. Level one hadduu ka waayo, level two buu ka eegaa failku meeshuu yaallo. Hadduu level two ka waayana, level three buu ka eegaa. Hadduu level three ka waayana, memoryga la galaa, RAMka laga raadsadaa. Marka waan mar idiin sheegay, haddii kale RAMka ayaa laga raadsadaa. Wakaa marka, haddii kale RAMka ayaa laga doontaa. Waayahay, halkaa marka waxaan ka fahanay dhowr wax. Waxaan fahanay in uu jiro memory aada u dheereeyo, cache la dhaho, memorygaas inuu processorka la shaqeeyo ama CPU-ga, memorygaas inuu saddex level leeyahay. Levelka koowaad inuu maaragtay dhex yaallo processorka, levelka labaad laftiisu marmarka qaar processorka dhex yaallo, levelka kalena uu banaanka ka yaallo. Xaggee bay markaa ka shaqeeyaan? Saddexdooduba way isgarab yaalaan, way wada shaqeynayaan. Saddexdooda waxaa xogta weydiista CPU-ga. Hadduu ka waayana RAMku aadaa oo RAMku weydiista. Hadduu RAMka aadana wuu gaabiyaa. Haddaba saa ula socda. Arrin baa jirta marka aan rabo inaan idiin sheego. Mar walba oo kor lasii aado, speedku wuu kordhayaa, laakiin haddii hoos laga soo doonto, speedku yaraanaya. Haddii cacheka koowaad laga helo xogtii, waa okay. Haddii cacheka labaad laga helo, weli way gaabinaysaa. Cacheka saddexaad haddii laga helo, way gaabinaysaa. RAMka haddii laga doonto, wuu sii gaabinaya. Marka micnaheed waxa weye waxaa ugu dheereeya cacheka oo ka koowaad ah. Halkee ka egi karnaa computerkeenu inta cache ee uu leeyahay ama inta memory ee yaryar ee caawisa CPU-ga, ee CPU-ga ka caawisa in uu dheereeyo oo ma garanaysa xogtiisa markiiba uu degdeg u helo, meeshuu ka doonan lahaa RAMka uu ka doonan lahaa? Waxaad tegi doontaan hoos computerkiina sidii markii dhaweyto. Halkanaad soo furaysaan, waxaad tegaysaan performanceka. Performanceka markaad tagtaan, waxaad tegaysaan CPU. CPU markaad tagtaan, halkanaa ka arki kartaan, waa kuwan level one iyo level two iyo level three. Waa kan level one, waa kan cachekii koowaad, waa kaa 128 kilobyte, kaasaa ugu dheereeya. Level two cache 512 kilobyte, level three cache waa 4 megabyte. So saddexdu waxay la shaqeeyaan CPU-ga. Labada sare marmar waxay ku jiraan CPU-ga dhexdiisa, marmarna kuma jiraan. Marka CPU gii waa kan, waa kaas saad u arkaysaan iminka xaggaaba idiga muuqdaa. CPU gaasi marka wuxuu leeyahay memoriyada uu lasii shaqeeya computerka. Horey RAM iyo ROM baa uga hadalnay, labada cachekana haddaan ka hadalnay. Cacheku wuxuu la shaqeeyaa CPU-ga ayuu ag yaallaa. Waxaana loo keenay markii ay CPU-ga dhib ku noqoto inuu mar walba xogga doonto RAMka. Aad iyo aad ayaa uga mahadsantiin daawashadiina, saaxiibayaal. Waxaan rajayn doonaa markaa barataanna asxaabta kale lasii wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum.